Maxkamadda sare ee dalka Kenya ayaa waxa ay markan dacwad ay ku oogtay ninka lagu magacaabo wasiirka caafimaadka dalkaasi Kenya, Aadan Barre Ducaale. Sidoo kale Aadan Barre Ducaale ayaa maanta kiiskiisa la dhageysan doonaa. Arrinta ugu weyn ee lagu haystana waxay tahay in uu iska indhatiray in 50 sariirood oo loogu talagalay xarunta karantiilka Ebola in uu ay joojisay maxkamadda sare, balse isaga arrintiisu ama go-aankiisu uu kusii socday. Arrintaas ayaana keentay in la maxkamadeeyo, waxaana wasiirka caafimaadka dalka Kenya Aadan Barre Ducaale sidoo kale lagu haystaa in dad badan oo cudurka Ebola uu ku dhacay ay waayeen meel lagu xanaaneeyo. Taas ayaana keentay in maxkamadda sare ay joojiso in xaruntaasi karantiilka oo ku taalay taliska ciidanka Kenya iyo wasaaradda caafimaadka ay maxkamaddu sheegtay in arrintaasi ay joojinayso. Balse Aadan Barre Ducaale ayaa sidoo kale loo haystaa in dad badan ay u dhinteen, sidoo kalena banaanbaxyo arrintaas looga soo horjeeda ay ka dhaceen qaybo ku yaala gudaha dalka Kenya. Wararka la helaya waxay sheegayaan in garsoore ka tirsan maxkamadda sare ee dalka Kenya uu sheegay in Aadan Barre Ducaale uu iskiis u watay mashruucan, sidoo kalena mashruucan ay maalgelinaysay dowladda Maraykanka. Wararka la helayo oo kiiskan laga helayana sidoo kale waxay sheegayaan in dad badan oo arrintaasi ay u dhinteen loo haysto Aadan Barre Ducaale, waxaana gelinkii dambe shalay ay maxkamaddu ay soo saartay in gebi ahaanba la joojiyey mashruucaas. Sidoo kalena Aadan Barre Ducaalena maanta go-aan rasmi ah laga soo saari doono. Xaaladda ayaa u muuqanaysa mid ay cirka isku shareertay, iyadoona wasiirka caafimaadka dalka Kenya ay dul huganayaan eedeymo la xiriira in uu awoodiisa gaarka ah iyo sidoo kaleeto mashruucyo laga heli jiray gudaha dalkaasi Maraykanka uu si gaara isaga u maareystay, laakiin maxkamaddu ay ku ogaatay. Haddaba go-aanka maxkamadda laga sugayo ayaa noqon doona ma in mid garaaxa la saaro wasiirka caafimaadka dalka Kenya ama in xilka laga qaado. Wixii wararkaasi ka soo kordha tibinadeena dambe ayaan idinkugu soo tobin doonaa haddii la maxkamadeynayo wasiirka caafimaadka dalkaasi Kenya Aadan Barre Ducaale.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamiil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamiil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *1014#, airtime *2004#, reseller *3004#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.